Nin markab bad socda oo sharci ku socda intuu yidhaahda qaniimo ku tilmaamo, aan ka kacna waxaasoo kale. Wax ceeb waaye bulshada Soomaaliyeed in lala hor yimaado ah, aada bay ceeb u tahay. Waxaasoo dhan aan ka kacno. Federaalka dalka dadka kala qaybinaya aan toosino. Waa nidaam xukum, isagu cillad ma leh. War ka kacay waa dhiirigelin baan u malaynayaa inay tahay. Waa kacnay annagu horta kolley Soomaaliya way kacday. Dowladdii dimuqraadiya oo 9 sano jirtay inqilaabtay ciidankii, waa la kacay, jabhadaha kacay, waxba kama fiirsane dowladdii dhisnayd bay ku kaceen iyaguna. Koox kalaa tiri xagga diinta la aadayaa, isagoo hadda wuxuuba ka hadlaya masaajid kab laga xadayo ee masaajidka dhexdiisa dad inay ku dilaan ayay bilaabeen. Waa kacdoon kale isaguna. Kacdoonnadu way badan yihiin. Dhallinyaraa noloshii ciriiri ku noqotay, badaha inay ku la-daan intay maaragtay dalkooda joogi lahaayeen bay door bideen. Kacdoonnadu way badan yihiin. Marka kacdoonkan, kacdoon kacaas kaca kiciddaas kicid positive inay noqoto baan rabnaa oo dalka wax hagaajinaysa, waana midda uu u qastay, waa midda dhisaysa. Annagu hadda xukuumadda aan nahay, war u kacay wax la yidhaahdaan qorna annaguna xukuumadda dan qora, war u kacay dalkan khawaarijta in laga qabto. Waa nimanka musiibada oo dowladnimadu ka toosi weyday, waa nimanka ciidamo ajnabiga haddii dalka joogaan ay ku joogaan awgood, waa nimanka haddii dalkan la faragelinayo faragelinta sababta u ah, waa kuwa haddii akhlaaq xumo diimeed ama afkaar diimeed ay jirto dalkeenna la yimid, waa kuwa aan waxba xeerinayn, wax hadaf ay leeyihiinna uusan caddayn oo xaqiijinayaan, xuduud ay ka dhex dagaalamayaan aan la garanayn, waa kuwo sun ah oo balaayo ah. Annagu marka buugga aan qornay 3dii sanoo lasoo dhaafay, Cabdullaahi markuu xildhibaanka waayey waa is aragnay. Maanta waxay magaalada farqiga u dhexeeyay xilligaasi xilligaan inuu sheego, at least buuggiisa hal gabay oo ka mida inuu kusoo daray ahayd si buuggu feer u noqdo, cadaalad u noqdo. Laakiin buugga kaleu ku qori doonaa uu soo wado. Bajaajkaas iska wareegaya iskama wareegi jirin, islaamuhu jidadkay ku umuli jireen, kala wareegaa badnaa, kaar ma haysataa badnaa, qof weydiinaysa kaar ma jirto qofka dadka muwaadiniinta maanta. Nin walba baabuurkiisa gadaal ha laga furo, wixii baaritaan oo xaqa iska soco way meesha u socotay. Marka runtii shaqo fiican ayaa la qabtay gadaasha 3dii sano buugga ku maqnayd. Marka waa mahadsantahay Garaad, shaqooyinkaas si fiican baa loo qabtay. War u kacay marka, war u kacay, war ka kacay dullinimadaan ka kacno, aan ka kacno dalkeenna inaan iimaansanno, inaan iimaansan weyno, aan ka kacno, aan iimaansanno dalkeenna, aan ka kacno wax allaaliya wixii baagamuudada aan ka kacno oo dalkeenna shaqooyin baa yaalle aan ka shaqaysanno, aan ka kacno jiifka dheer ee dhaqanka noo noqday ee shaqaduna ay ceebta nala tahay, shaxaadkuna nala fiican yahay. Aan ka kacno oo qof shaqaystay oo dhididay taleefon intaan u diro aan idhaahdo $100 bishii iisoo dir, ayoo murqo xooggan ku yaallaanna aan shaqo u toosayn. Arrintaasna aan ka kacno, aan ka kacno wax allaaliya wixii aan noo qalmin, aan ka kacno dalka la kala qaybinayo, midnimadiisa la kala dhantaalayo. Nin marka bad socda oo sharci ku socda intuu yidhaahdo qaniimo ku tilmaamo, aan ka kacno waxaasoo kale. Wax ceeb waaye bulshada Soomaaliyeed in lala hor yimaado ah, aada bay ceeb u tahay. Waxaasoo dhan aan ka kacno. Federaalka dalka dadka kala qaybinaya aan toosino. Waa nidaam xukum, isagu cillad ma leh, laakiin qaabkaan ugu dhaqmayno waa xun yahay, qaab kala qaybin, qayb maaragtay.